Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay geeyeen raashin iyo xoolo nool tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kasoo geli lahay daarbira heer Saransoorow, adduunyadiina filnicmo, aakhiradiinana filjinno. Keentaya kaalad uma kala hertiin maartay masiibada Allah idinku shartiro. Waxaad qalbiga gelisiin, waxaad qabadii saartiina qaalibka hore Allah idinka dhigo.
Odayaasha dhaqanka beesha Saransoor ayaa deeq raashin iyo xoolo nool isugu jira maanta waxay uga qayb qaateen tacsiyada Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ugu horeynna qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Saransoor ayaa goobta ka hadlay oo maanta deeqdani wareejinayay.
Maanta waxaan u joognaa wax xaq lisugu leeyahay. Qofka muslimka uu xaq uu leeyahay hadduu dhintay janaasada in la raaco, hadduu xanuunsan in lasoo booqdo, hadduu mataqaanaa hindhiso in mataqaanaa la yidhaahdo mataqaanaa loo duceeyo. Marka tan waxay ka mid tahay waajibaadkii laisku lahay ka mid tahay. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkan qaaliga ah ee Soomaali ka dhintay, aan beel ka dhimanin, ee danaha uu ku mashquulsanay dan qarna ay aheeday.
Ilaahay idankiis sidaasaan isugu nimid. Deeqdaas yaroo aan wadno ayaan walaalahayn waa berigaadaan ugula qayb qaadanaynaa culays ka yimid ee naxdinta badan iyo raggii madaxdaynii sharafta lahayd ee meesha ku wada dhammaaday. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay odayaasha dhaqanka beeshii uu kasoo jeeday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta deeqdani la wareegay.
Guddoomiyihiinni, wiilkiinni iyo walaalkiin ayaa dhintay, xanuunaa idin keenay. Waa idinla qaybsanaynaa taxsida, waana idinkaga mahad celinaynaa juhdiga iyo qiirada iyo walaalnimada aadna tusteenna. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Beesha heer Saransoor oo noo timid waxay ku yimideenaa la helaa. Waxay ku yimideen derisnimo, waxay ku yimideen qaraabanimo, waxay ku yimideen derisnimo. Walaaxaysa ku imaan male. Waa mahadsan yihiin. Ilaahayna mataqaanay hawjiseeyo, dembigoodna Allaha dhaafo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah ugaasyada beesha Saransoor ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Oo aan u jiifi waynay oon dheeftaas yaroon wadna aan u keennay xanuunka iyo inaan idinla wadaagno dhibka dhacay, haddii Ilaahay idmo, oo aan u ducayno marxuumiintii meeshaas ku baxay, inta noolna Ilaahay ay ku sii dardaaranto oo iyagana isu duceeyaan. Waxaan leenahay raggii qiimaha lahay oo naga baxay Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashood Ilaahay annagana nama fidneeyo. Wixii ay ka tageen, weliba khaasatan guddoomiyaha, wixii uu dad ka tegey iyo wixii dunyo uu ka tegeen Allah barakeeyo. Ilaahay kuwa aakhiradiis ugu duceeyo oo gadaashiis khayr iyo wanaag qabta Allah ka dhigo. Sabar iyo iimaan buuxana Allah naga siiyo. Waa naga wada geeriyoodeen. Saaxiibkayow ahay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rowdada oo jannada, beeraha jannada qabriga Allah ugu dhigo, xisaabta iyo mataqaanaa iyo culayska iyo wax walba Allah ka koriyo.
Ugu dambeynna Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada beelaha Mudulood ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Runtiina dad qaaliyuhuna waa dhima jireen, tacsiyooyinkuna waa jiri jireen, laakiin insaan la isugu yimaado waa wadda aad idinku furteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddadaas insha Allah saad u furteen u furaan doontaa haddii Alla idmo. Waa xiriir cusub, waa taariikh cusub, waa beej cusub. Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo. Yacni mana ilaabayno insha Allah waddadaas cusub aad furteen. Walaalkeenna waa isaga tacsiyeynaynaa iyo inta la dhimataba dhammaantood ba Allah u naxariisto.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.